Waxaan siinayaa kelmadda ugu dambeeya inay barnaamijka soo xiraan oo si wada jiraan ugu yeerayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo Farxiyo Maxamed Aadan Teera, oo ah gabadhii uu dhalay, Allah u naxariistee, Maxamed Aadan Teera, oo barnaamijka si wada jir ah inoogu soo xiri doona. Soo dhawaada Cabdinuur iyo Farxiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baa umahadsanteen. Marka ugu horeysa horta akhyaartan dadkan kala maaragtay darajada ah, akhyaartii hore, kuwii dhexe, kuwa cusub way isaga jiraan, kuwa cusub iyo kuwii dambe iyo sida akhyaarnimada ah, sida maaragtay taariikhaysan, qiimaha iyo sharafta aqoontii aada ula haydeen iyo sidii fiicnayd iyo ducadii iyo karaamadii aan kusoo gabagabaynay caawa. Teera anigu intii la yiri ka badan odhan mayo. Waxaa keliya aan xasuustaa markaan Raadi Muqdisho kusoo biiray, waxaan u malaynayaa kooxdii ugu dambeysay oo tababar fiican aan qaadataan ku jiray. Aadan Nuux Axmed Cali Askar baa agaasimo noo ahaa, agaasimaha idaacadaha Soomaaliyeed. Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Allah u naxariistee, gruubkii ugu dambeeyay oo la tababaraan ahayn aniga iyo Weji iyo nin dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Muumin Doolaa la dhihi jiray. Maalin anoo kaabadaha Raadi Muqdisho idaacadda iyo la fariisto oo lagu aariyo qaato, annagoo fadhinaan Teere is aragnay. Hadalkaas weligay ma iloobo. Wuxuu yidhi, "Weriyo waxaa weeye," buu yidhi, "inaad ku xisaabtanto inaad og tahay dadka ku dhagaysanaya, mid kaa caqli iyo cilmi badan, mid kula caqli iyo cilmi ah, iyo mid wax doonaya inuu kaa barto oo kaa cilmi iyo caqli yar. Intaasoo dhan waxaa la rabaa inaad wadaajiso, inaad wada qanciso. Waa mas-uuliyad aada u sarreysa." Waa u dhintay, Ilaahay naxariis jeerna ha ka waraabiyo. Asxaabta iyo saaxiibada iyo sidii wanaagsaneeda looga hadlayna Ilaahay ha ugu bedelo, xasanaadkiisiina Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo. Gabadhiisa oo ka mid a lixda caruura uu ka tegey, Farxiya, ayaa iyaduna doonaysa bal inay soo gabagabayso, dadka uga mahad celiso munaasabadda tan.
Asalaamu calaykum. Qaarkii qaar niga mida waa i garanaysiin, qaarna ima garanaysiin. Lixda aabbo ilmuhu dhaleena curud waa Farxiyo Maxamed Aadan la dhahaa. Marka hore waxaan dhahayaa waad mahadsantihiin sida aabbahay u sharafteen. Maadaama ani ugu hadlayo ilmo Teera, kuwa shanta kale Nairobi jooga oo ugu weyn u hadlayo, waxaa dhihin nin dhahayaa waa mahadsantihiin saa aabbo u sharafteen, Ilaaha nin sharfo. Waxyaabaha qaarkood aan aabbo ka xasuusanayo waxa waaye anuu ii ahaa aabbo marna hooyo. So Ilaahay qabrigiis Ilaahay hu waasiciyo. Ilaahayna gadaashiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Ilaahayna sida toosan ilaa anaga dhan ilmihiisii iyo waalidkiisii iyo dadkii dhan sida dariiqa toosan Ilaahna waafajiyo insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Si fiican bay maaragtay noogu soo khatintay. Waxaana kusoo gabagabayn lahaa, inkastoo laiga dambeeyo, Faadimo Aadan Xirsi iyo Cabdulqaadir Aadan Xirsi oo iyaguna Teero walaalihiisa oo jooga, iyaguna sidaas iyo si lamida inay idinku maaragtay aad iyo aad idinka mahad celinayaan munaasabadan qiimaha leh, sida sharafta leh ee aad maaragtay aad u habayseen. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay khatimaaddu ay noqoto kulligeen ducadii iyo gabagabadiiba. Faadimo Aadan Xirsi iyo Cabdulqaadir Aadan Xirsi iyaguna iyo Farxiyo aad hadda maqlayseen oo ilmo Teera matalaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Teera Allah u naxariisto, jannadiina Allah geeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaa nooga soo qayb gasheen iyo sidaad noo sharafteen. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa janno firdowsa. Caruurtiisii iyo maaragtay iyo faamilkiisii iyo xaaskiisii oo Nairobi joogta intaba waxaan leenahay sabir iyo imaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa janno firdowsa Ilaahay inuu geeyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidmeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Baalka horta waa laga fiican yahay microfoonka. Marka waxaan leeyahay, marka soo qaybgalka kasoo qaybgashaan maaragtay xasuusta Teera, waan idin salaamaynaa asxaabta wariyaasha saaxiibka lahaa, sida ragga khaaska halkaa fadhiya, hore fadhiya, ehelka, friendska, waan iska mahad celinayna. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Allaha geeyo. Marka saas idin leeyahay.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir Iyo dhammaan intii ku hadashay afka qoyska Maxamed Aadan Xirsi Teera, Faadumo Cabdinuur, Farxiyo